Gabdhaha markii gabar loo xiro kursiga, qabiilkii dhan ayaa waxaa laga qaadaa xorriyaddii inay ma gabaraa ku habboon. Sanadkan waxaa laga yaabaa in oo ayada jufadeeda ay heshay, waa la tijaabiyey, sababay ku soo noqoto iyo inaysan ku soo noqon qabiilkii la rabaa inay evaluate gareeyaan. Fursaddii waxay ka xirtay raggii 26, 40%, 40, 24% oo baarlamaanka ka jiraana kursigii loo xiray. Kuraastii kalena waxaa la yidhi ma taaban kartaan. Hadda mooshinka la sheegaya laga hadla waxa waye kuraastii ma taaban kartaan, 24-kan faraha laga qaado, inta kalena gabdhuhu ha tartamaan. Xitaa haddii la dhihi lahaa xitaa 51% aan nahay statistically, 51% kursiyaan rabnaa, dood hadday ahaan lahayd xitaa more rational ay noqon lahayd. Laakiin waxay tiri kursigan lama taaban karo. Dimuqraadiyo maaha, cadaalad maaha, nidaam ma aha. Ayagaa xiranaya, albaabkay soo xiranaya. Sanadkii hore waxay ahayd percentage fiiri oo 30% kursi waa inaysan ka yaraan. Maamul goboleedyada waxaa saaran mas-uuliyad ah 30% gabdhaha inay inta saddexdii kursiyay sheegtay mid ka mida dumar laga dhigo. Marka kursigu waa wareega, waa rotation uu sameynaa, qabiilka dhexdiisa ku wareega. Hadda ayaga waxay rabaan inay dhahaan meeshan ma dhaafi karo. Macnaha waxaa soo gelaya probability Fartuun inay kusoo noqoto kursiga. Yacni jaaniska Fartuun inay kursigaas kusoo noqoto waa ka badan yahay jaaniska kursiga kale ee reerka iyada ay ka timid ay kaga soo baxayso ka raadsan karto. Macnaha waxay xiranaysaa interestkeedeed, interestaa ku jira dan gaara oo shaksi ah oo 24% baarlamaanka ku jira dana gaara oo shaksiga difaacanayo ee dumar ma difaacayso. Macnaha meeshaa saasaa ka muuqata macnaha. Marka waxaa la rabaa maxaa tooshkana lagu shidaa bulshadana, civil society waxyaabahay ka shaqeeyaan lacag kuma qaadano, 24 saacna daqara nalala socda. Nimanka siyaasiyiinta oo karbaashay nagu wadaan,